Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu xarigga ka jaray biyo xireenka Waaji ee degmada Jigjiga. Xasan Ciga ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Munaasabadda xadhigka jarka biyo xidheenka Waaji ee degmada Koonfurta Jijiga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Cafarta, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka Waaji. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo xadhigga ka jara biyo xidheenka Waaji oo biyuhu ugu horreeya ay galeen, ayaa waxa uu sheegay inay maanta farxad u tahay inuu xadhigga ka jiro mashruuca biyo xidheenka Waaji oo bilo ka hor uu dhagax dhigay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in baahida biyaha oo badan awgeed inay xukuumaddu jihooyin dhowra daraasaad ku samaysay, oo ay ka mid tahay in biyaha roobka la qabto loogana faa'iidaysto shacabka, dadka iyo dunyada iyo dhulbeereedka. Sidaa darteedna 174 biyo xidheen oo xukuumaddu 2008 ay qaadatay in la hirgeliyo inay bog cusub u furayaan nolosha shacabka deegaanka, kuwaasoo taariikh lama ilaawaana u dhigaya surmigii iyo haraadkii shacabka ay ka ladi waayeen. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa shacabka Waaji ee degmada Koonfurta Jijiga ku booriyey inay dhulka hoos ugu foorarsadaan, ayna tabcadaan beera, kana faa'iidaystaan khayraadka dhulka iyo biyaha ee xukuumaddu u qabatay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Cafarta, Xaaji Suyum, oo ka qayb galay xadhigga jarka biyo xidheenka Waaji, ayaa sheegay in mashaariicahan biyo xidheenadan ay yihiin waddada lagula dagaalamayo abaaraha soo noqnoqda, islamarkaana deegaanka Cafarta u tahay khibrad ku dayasho mudan oo ay sideeda u qaadanayaan, maadaama ay yihiin wadiiqacad oo horumarka lagu gaadhayo. Madaxweynaha deegaanka Cafarta ayaa intaa ku darin deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka barteen habka loola tacaalo abaaraha iyadoo la adeegsanayo biyaha, islamarkaana labada deegaan ay yihiin deegaanada daris ah oo si nabadgelyaha ku wada nool, shacabkana uu ka dhexeeyo xidhi qoto dheer. Madaxweyne ku-xigeenkaana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in biyo xidheenkan iyo kuwa kaleba looga faa'iidaysanayo dhulbeereedka, islamarkaana ka xafiis ahaana u diyaariya nidaamyo kala duwan oo looga faa'iidaysanayo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Faafan, Nuur Xayr, ayaa sheegay in shacabka degmada Koonfurta Jijiga ay farxad ballaaran u tahay in Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga uga jiro biyo xidheenka Waaji. Qaar ka mid a shacabka Waaji oo ESTV la hadlay ayaa sheegay in surmigii iyo haraadkii iyo dhaankii saacadaha badan qaadan ay kaga bogsanayaan biyo xidheenkan, islamarkaana dowladda uga mahadceliyey.
Wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa warbaahinta waxay usoo bandhigtay dad la sheegay in lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo qabqabtay howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa 15 xubnood oo lagu soo qabtay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho warbaahinta usoo bandhigtay. Dadka ciidamada ay howlgallada kusoo qabteen ayay wasaaradda amniga ku sheegtay in lagaga sheekaysan yahay inay ka tirsan yihiin Xarakatul Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo la hadlayay warbaahinada ayaa sharaxaad ka bixiyey dadka howlgallada ay kusoo qaqabteen ciidamada ammaanka.
Waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 15 qof. 15kaas qof waxaa ka mid ahaa oo Al-Shabaab ah, lagu tuunsay Al-Shabaab inay yihiin. 15kaas waxaa ka mid ahaa nin dhaawac qabo oo lug ebirka ah ama ka dhaawacmay, ninkaasoo ahaa Al-Shabaab, ninkaasoo meesha lagu haayay. Ninkii iyo dadkii haayeyba waan soo qabanay. Waxaa qiraal ahaa oo aan informationkii aan ku soconnay aan kusoo qabanay oo qiraal ahaa ilaa saddex qof iyo ninka dhaawac ahaa oo afar ku ah. Inta kalena waxay kusoo baxeen farmuuq ama waxaa loo yaqaano scanninka aan marino dadka markii aan baadigoobka ugu jirno. Howlgalkaasi wuxuu soo gabagaboobay saaka, wuxuuna kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodaya wax kabeddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Fadhiyada uu yeesha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wakhtigan maraya heer gabagabo, taas ayaana keenaysa in murano dhexdooda ay dhaliyaan qodobada qaar ee ku qoran dastuurka dalka iyo kuwa aan ku qorneen, laakiin uu ku shaqeeyo guddi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi sabab waa wakhtigan doorashada dalka oo la filaya in goor dhow ay dhacdo.
Ajandaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen ayaa ahaa ansixinta wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, waxaana xildhibaanada inta badan su-aalo ka weydiiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in go-aan laga qaadan doono guddiga in wakhtigan lagu daro iyo in wakhtiga baarlamaanka uu dhacayo oo la dhaca guddigaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay nidaamka sharciga sida uu qorayo.
Sharcigii hore aada u ansixiseen oo ku saabsanaa laguna dhisay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta dalka, qodobkiisii 10aad faqradda saddexaad waxay odhanaysay, tii hore aada u ansixiseen, guddiga xuduudaha iyo federaalka kadib markii uu soo gudbiyo talooyinka baarlamaanka, u soo gudbiyo talooyinkiisa baarlamaanka federaalka, guddiga wuxuu sii haynayaa xilka ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso muddada xilhaynta Agoosto 2016.
Inkastoo sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka aan la ansixinin, ayaa haddana waxaan la kulmay Brofesor Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi. Waxaan weydiiyey faa'iidada uu keeni karo haddii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaan sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka.
Runtii dee nin walba horta aragti buu qabaa. Baarlamaankan oo xor qof walba inuu kaga hadlo mowqifku u malayn karo inuu barnaamijkan kaga guulaysan karo oo uu is leeyahay arrintan sidaad u aragtid bay ku habboontahay in looga codeeyo. Laakiin anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in la kordhiyo guddiga xuduudaha. Waa guddi farsamo. Farsamada ay qabteenna waad garan kartaa, from Looyacaddo ilaa ay Raaskambooni bay ka shaqaynayaan in deegaan walbaba iyo degmo walbaba iyo tuulo walbaba intay midda kale u jirto iyo midda kale intay u jiri karto inay habeeyaan, si xuduudaha aan hadhowta iyo gobollada iyo degmooyinka in iskugu dhex yaacin oo laiskugu qabsan. Waadna garan kartaayo, waxyaabaha ugu badan oo laisku qabsan karo waa khayraadka, biyahan ugu daran, xoola daaqa ugu daran. Soomaalidana waa guurto, intay ka guuraysaa meel kale u guuraysaa. Waxaan dhici karta hadhowta in gobollada degmooyinka in la yidhaahdo xoolaha noo soo gudbay, noo soo mataqaanaa nagu soo xadgudbay, waxay ka socdeen gobol hebel iyo degmo hebel ay ka socdeen. Shaqo maadaama ay qabteen baan aniga u aaminsanahay, soona shaqeeyeen, farsamana ay tahay in aan qoolo kale cusub oo hadda meel ka bilowda aan la garanayn oon documentigaasna aan heli doonin. Waa la dhaqaana Soomaali, markii meel laga qaado qofka kale kuma wareejiso, wax rasmi ay hayso kuma wareejiso. Mar haddayn saa u dhacaynin, waxaan qabaa in guddigan loo kordhiyo ay dhammaystiraan 4 sano. Waa berri afartaas sanana waxaan aaminsanahay inay qaban karaan shaqa la taaban karo oy xuduudada kusoo afjari karaan dhibaatada Soomaalida ka dhex taagan dhexdeeda inay isu qaadaan.
Ajendaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka xanaanada iyo xoolaha, waxaana baarlamaanka hortiisa ka akhriyay guddoomiyaha guddiga xanaanada iyo xoolaha baarlamaanka Soomaaliya Siciid Maxamed Cali. Kadib waxaan weydiiyey dhaqaale ahaan sharcigan haddii la ansixiyo waxa uu wadanka kusoo kordhin karo.
Su-aashaada markaan fiiriyo, sharcigaani waa sharci waddanka faa'iido u keenayo, sababtoo ah wuxuu aad iyo aad usoo u tixgelin doonaa dhoofinta xoolaha oo laga faa'iidaysanayo min hoose ilaa sare. Waxaan ka wadaa ninka xoolaha iska leh, ninka maxaanku yidhaahday dulaalka ka ah, kan gadayo, ninka dhoofsanayo, dowladdii dhammaan way ka faa'iidaysanaysaa. Sharcigan haddii uu macnaha dhaqangalkiisa u dhammaado, wax weyn ayaa waddanka ugu soo kordhaya.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Nairobi kula shiray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa waxay beeniyeen inay kala hadleen wasiirka dhismaha derbiga xuduudka laga dhisayo. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Shirkan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Nairobi ayaa u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo wakiilo matalayay dadka degan deegaanada ku yaala xuduudda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya iyo waxgarad kale. Waxaana diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka xuduudda labada wadan si looga baaqsado dhibaatooyin ay Al-Shabaab geysato. Intii uu shirkani soconayay waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya xiriir ka dhexeeya shirka iyo damaca dowladda Kenya ee ah derbi inay ka dhisto xuduudda kala qaybisa labada wadan. Hase yeeshee siyaasiyiinta iyo xubnihii ka qaybgalay shirkaasi oo maanta la hadlay TV-ga Universal ayaa beeniyey arrinkaasi.
Shirkan loogama hadlin arrimaha in badan la isla dhex marayo oo dadka warxumatashiilka ay ka hadlayaan, mana ay jirto arrinta derbiga. Annagu waxaan haynay dadkii booqday xuduudda markii arrimahaas hadda ka hor ay ka dhaceen, baarlamaankana kaga hadlay kagana dooday.
Arrintaas waa arrin qaran, arrin ay ka hadli karto dad gobol ka yimid ama mathalayo ma aha. Waa arrimo Soomaaliya oo dhan u taalla.
Waxaa la gartay oo dowladda Kenya ay codsiga ka yimid in communitigaas laisu yimaado oo laga wada tashado oo wax layska yidhaahdo communitigaas meeshaas degan sidii loo heli lahaa arrimaha security-ga.
Absolute arrina xaq u lehna maaha, been abuur weeye. Xaq uma lihin inaan ka hadalno. Dowladda Soomaaliya nooma igman, nooma soo dirsan inaan kala hadalno arrimahaas, ee waxaan u nimid arrimo local ah. Sida aawadeed arrimahaas dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh.
Marka waxaa laga maarmaan noqotay isfahmwaa iyo kala sheegasho badan kadib in dadkii deegaanka deganaa iyo dowladda Kenya ay ka wada hadlaan sida ciidamadoodu ay nabad ugu joogi lahaayeen, dadka deegaankuna ay xuquuqdooda iyo dignitigooda u ilaashan lahaayeen. Marka waxaa ka soo baxay waxaa weye isfahan iyo in la wada shaqeeyo.
Waxaa laga hadlay deegaankaas amnigiisa, sidee labada dhinac uga wada shaqayn karaan sida amniga loo hagaajin lahaa.
Xaq baan u leenahay si soomaalinimoah, kagamana aana bixin soomaalinimadii. Waxaasuna waa brobagando, gorgortana annagu kagama jirno xuduudda Soomaaliya. Dowladda levelkeeda ayaa iska leh wixii xuduuda.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Shan ruux ayaa ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, halka mid kalena uu ku dhaawacmay shilkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Allaha u naxariistee, shan ruux ayaa waxa ay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Hadlaya ee dhinaca beri ka xigta magaalada Hargeysa, halka hal qofna uu ku dhaawacmay shilkaasi baabuur. Shilkan baabuur ayaa waxa uu ka dhexdhacay laba gaadhi oo nooca loo yaqaano booyadaha ah, waxaanay dadka deegaankaasi xaqiijiyeen inuu shilkani dhacay kadib salaadii subax ee saaka markii laga soo baxay. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal oo aan kula kulmay halkaasi ayaa waxa uu eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen shantaa ruux ee dhimatay uu u diray tacsi inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, halka uu fariin u diray wadayaasha gaadiidka loo yaqaano booyadaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan kula kulannay laba booyadoodoo isku dhacay oo ay shan qof ku dhimatay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan ummadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenba Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, iyagana janna furtusan Ilaahay uga baryeena. Mar labaadka waxaan leenahay maalin walba shilka dhaca ee eeriyadan aynu iminka joogno ka dhaca waxa ugu badan shilka booyadaha biyaha dhaamiya ka yimaada, maray iyagu baabuur jiidhaan oo cid jiidhaan iyo maray iyagu isjiidhaan. Taana waxaan leeyahay arrintaasi aad iyo aad iba aad bay dheeraad ugu tahay shilalka dhacaya. Waxaan leeyahay dadka booyadaha biyaha ku shaqaysta ee magaaladan Hargeysa iyo aaggeeda ka shaqeeya, waxaan leeyahay sidani ma aha si qof bila'aadana ku shaqaysan karo. Maalin walba shil joogto ah, booyadihii dadkii gelaya, iyagiioo isgelaya. Inkastoo qadarka Ilaahan cidina baajinayn, haddana waxaa loo baahan yahay taxadir fara badan iyo inay maskaxdu shaqayso.
Mid ka mid a dirawallada gaadiidka booyadaha ah ee u kala goosha magaalada Hargeysa iyo Dacar Buruq ayaa waxa uu ii sheegay islamarkaana uu fariin u diray dadka wadayaasha gaadiidka ah. Waxaanu ii xaqiijiyey inuu isagu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo mara markii uu shilkani dhacay.
Waxaa ku dhintay nin saaxiibkaya, beelood buu ka ahaa gaadhigan. Aduu saaka 6dii iyo barkii subaxnimo ayaan soo maray meeshan iyadoo shilku ka dhacay, meydkii oo yaalla iyo baabuurtii oo isa saaran. Kadib markaa intaasi dee waa qadar Ilaahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan markaa leeyahay haddaanu darawalintii nahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa, walaalayaal, walaal, risiqa Ilaahay baa bixiya, deg deg ha la iska daayo, si nafis oo naxariisi ku jirta ha loo socdo. Maalin kasta war tala shilka ama inagu dhacaa ama cid baynu galaafannaa haddaynu darwalintii boodleeda nahay. Markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku talinayaa, risiqa Ilaahay bixiya inaynu wala si miir qabtaa aynu saga soconno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kani waa mid ka mid ah labada gaadhi ee isku dhacay ee loo yaqaano nooca loo yaqaano booyadaha. Gaadhigii kalena bartaasu yaallaa ee khasaaraha badani uu ka dhashay ee shanta qof ku dhinteen, waana deegaanka loo yaqaano Halayo oo dhinaca bari ka xigta magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Qaxootiga Yemeniyiinta ee ku jira safaaradda Yemen ee Muqdisho ayaa ka cabanaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka rarto, iyagoo sheegay qaxootiga in gudaha safaaradda lagaga rarayo ay ka doorbidayaan in dalkoodii dib loogu celiyo. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
In ka badan 150 qoys oo ka mid ah dadka qaxootiga ee kasoo jeeda dalka Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya xaalada nololeed ay ku sugan yihiin, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dadkaasi laga raro xarunta safaaradda dalka Yemen lana dejiyo goobo kale. Qaar ka mid ah dadka qaxootiga oo aan la kulmay ayaa sheegay in lacagaha loo qoondeeyey in dadkaasi looga bixiyo kirada guryaha aanay ku filnayn qoysaska qaar.
Annaka waxaan degannahay safaaradda gudaheeda, safaaradda Yemen gudaheeda. Si runtaa waa ku dhib qabnay, waana ku rafaadsaneen, laakiin dhibkayna wuxuu ahaa mid aan Ilaahay ku mahdinayno, dheeftayna waxa waa mid aan Ilaahay ku mahdinayno. Wax ibni aadan noo haaya maaha. Se Umal Mutaxada maxay noo samaysay annaka haddaanu nahay qaxooti Yemani ah? Maxay noo qabatay? Maxay noo samaysay? Waa timid, waxay tiri waa idin guurinaynaa. Maxaynugu guurinahay 240? Ilaahaan idinku dhaarshay, 240 ma guri ijaarba, ma raashinba, ma daawa, ma nolol ibni aadan ku noolaaday miyay tahay?
Dhibaatada aan ku jirno, haddii meel kalena mataqaanaa maanta noola awoodo in nala geeyo, waxaan codsanaynaa waddankeena in nalagu celiyo, waayo waxyaabo fara badan oo dhibaato ayaa nagala kulmaya haddii aan shaarac ku daadsanno. Wiilalaan wadanaa, gabdhaan wadanaa, dhibaatooyinkan way fara badanaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaheennaga, haddii aan noola awoodin 3 bilood waxba nooma qabato oo lacagta la sheega waxba nooma qabato, meel nama gaarsiiso, in waddankanaga nalagu celiyo.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Axmed Daahir ayaan wax ka weydiiyey qorshaha lagu rarayo dadkan iyo waxa dowladda ay ka qabanayso cabashooyinkooda.
Waxaa la qorsheeyey in qoys walba oo inta ku nool barnaamij la yidhaahdo dad la degid, reintegration, magaalada Muqdisho meel walba meeshuu qofkaas kire ka helay uu wax ka dego, kirada laga daboolo, sidoo kalena cuntada laga daboolo. Taasi waxaa suurtogala dhaqaalaha inuusan weligeed iska saamixin. Kuwaan baan hormarinaynaa, kuwa kaleeto oo qaxootiga oo Yemeniyiinta meelaha kale joogana waa lagu xijin doonaa.
Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdow ayaa deeq raashin gargaar ah gaarsiiyey qaxootiga kasoo jeeda dalka Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho.
157 qoys oo meeshaan jooga ayaa qof walba maaragtay wixii Ilaahay iga soo qaaday oo aan ugu talagalay aan siiyey. 10-ka beri waxay ku moodaan, insha Allah, saan ku rajo weynahay. Maaragtay mar dhowna waan kala hadlay commissionerka, waa kala hadlay agaasimaha qaxootiga qaranka, waa kala hadlay Axmed Daahir. Wuxuu ii sheegay wax positive inay qabteen badan, wax yar ka hor dhiman ay dhammaystiri doonaan uu ii sheegay. Laftirkooda aad ay ugu howlan yihiin, dadaal zaa'id ay wadaan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay mar dhow wax walba inay siday rabaan ay u noqon doonaan, insha Allah.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa uga mahadceliyey gargaarkan uu soo gaarsiiyey ganacsadahan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, maadaama walaalahanagana soo booqdeen oo noo keeneen wax mataqaanaa raashin maanta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, 100%. Teeda kale waxaan sugaynaa sida iyo si ka fiican.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Deegaana hoos yimaada degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa laga soo sheegaya inay ka jiraan abaaro daran oo saameyn ku yeeshay dadkii iyo duunyadii. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, xilli weli shacabka ku nool halkaasi aysan helin raxmadii Eebe. Waxaana qoysaska xoolo dhaqatada xilligan soo wajahday xaalad adag kadib markii xoolihii ay dhaqan jireen ay ku baxeen abaarta ka jirta deegaankaasi. Waxaana indhahaada ay qabanayaan sida xoolo dhaqatadii dadka ay u saameysay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Mid ka mid a xoolo dhaqatada deegaankaasi oo ka muuqatay xaalad muruga kadib markii xoolo badan uu lahaa ay ku baxeen abaarta ayaa warbaahinta u sheegay.
Yihiin waa kuwo aanan hadda ka hor soo marin, waa kuwo aniga kolle intaanba waxaana aad ujeeda igu hara waa 10 neef. 10-ka neefna hadda roob hadduu yimaado roobku ma reebi karo, biyaan siiyo uma hayo, badar annaga aan ilmaha u kariyana ma hayo. Wax alla wixii maaragtay meeshaan haddii la yidhaahdo wax Ilaahay naga qaadaan haddana haya oon wax bini aadan wax ka qaban kara aan ahayn. Marka waxa aan hadda ka sheegna anagu ma naqaano, Ilaahay baan u bandhigna waxaan.
Maamulka, odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa markii ay arkeen inay kasii darayso heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaankaasi, waxay bilaabeen sidii ay u caawin lahayn qoysaska hadda xaaladoodu wax laga qaban karo, Iyagoona ugu baaqay madaxda Galmudug in kaalmo deg deg ay la soo garaan dadkaasi.
Sida xaqiiqada, meeshan waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ballaaran oo dad iyo dunyaba saamaysay, ayadoo waxa weeye aan hadda aysan jirin meel biyo laga helo. Hadday 275 kilomitir aan motoor lahayn, dadkaas oo u ildarnaa biyo la'aan iyo raashin la'aan labadaba iskugu jirtay, oo sida xaqiiqada hadda ay jirto cido hadda yacni xoolihii ka cayrtoobay oo hadda magaalada soo galay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha inay arkaan dhibaatada meeshan ka jidha oo ay dadkaas soo macnaha soo gargaaraan. Dhibaato aad iyo aad u ballaarana meeshan.
Iyo odayaasheenna iyo dalka jaariyadda dibadda jirta iyo midda gudinta gala inaan gargaar caalamiya aan hay-adaha samafalka iyo labada gobolka, dowladda dhexe iyo midda federaalka, midna waxba aana ka hayn. Sidaas baa idin tusinaysa dhibaatadana haysa. Dad waxaan nahay Soomaaliya oo ku nool Mudug oo ay ku dhacday hagardaamo aad iyo aad u hoosaysa oo aan ma naf iyo maal midna aan loo soo gurmin, sababtoo ah dadku haddii dhibaata dhacdo.
Bahalkii la odhan jiray muxuu ahaa, dowladdii mataqaana Galmudugna waanu ka weynay. Waxaan meeshaas mataqaana aan ka cabanaynaa inaan dadkaas bahalkii la odhan jiray wax dana aan laga lahayn. Waxaa weeye bahalkii la odhan jiray muxuu haddii wax dan wax ay kugu dhiman yihiin oo dadkaas wax raja la yidhahdo oo ama muxuu rayidnimo loo laga rayidnimo mataqaana looga muxuu looga fadhiyo. Waxaan doonaynaa si deg deg ah dhibaatada meeshaas mataqaana ka muuqata, xoola hadday tahay, hadday dad tahay, hadday biyo la'aan tahay, haddii waxa weye si deg dega inay uga soo jawaabaan hay-adaha gobolka Mudug fadhiya ama Galmudug oo muxuu dowladda muxuu dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda, waan ka codsanaynaa inay ka soo gaaraan ceel ka soo gaarsiiyaan dadka noo dhow mataan dhinacyada naga xajiya saddex saddex iyo laba laba ceesha mataana magaalada ay muxuu tuulooyinkooda ay ku taallaa. Waxa weeye baa kiloon nina oo maqna beesha Bacadweyne nimanka u dhashay ow haka baa kiloon ka daahinina waxay u baahan yihiin. Waxaa kaloo mataana ka codsanaynaa haddii maamulka Galmudug iyo hay-adihii la jooga ay wax u naqon waayeen.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Alpha Trust ayaa deeq xoolaha waxay gaarsiiyeen hooyo ku nool deegaan hoos yimaada gobolka Gabiley oo xoolihii ay haysatay ay kaga dhammaadeen abaarihii ka dhacay deegaankaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Hay-adda Alpha Trust oo ku guda jirta gurmadka taakulaynta dadkii ay raadadka ku reebeen abaarihii ku dhuftay Somaliland oo safarkoodii shaqo kusii guda jira, islamarkaasna uu wehelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ayaa gaadhay tuulada Heerya oo ka tirsan degmada Allaybaday, waxaana tuuladaasi ku sugnaa dad fara ku tiris ah oo u badan dad waayeel ah oo tahli waayey inay deegaankaasi ka guuraan. Mas-uuliyiinta Alpha Trust ayaa halkaasina kula kulmay hooyo duunyadii ay haysatay ay ka raacday abaartii ka jirtay deegaankaasi. Waxaana hooyadaasi intaasi usii dheer kadib markii xoolihii ay ka idlaadeen inuu xiskeediina ka raacay. Waxaana mas-uuliyiinta Alpha Trust uga warbixiyey qaabkii ay qoyskaasi u taabatay dhibaatada ama abaartii ku dhufatay deegaankaasi, wiilka ay dhashay hooyadaasi iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka.
Bay magaranaysaa adhigan wuxuu yeeshay. Adhigu wuxuu ahaayeen tira iyo badh, waxa 150 neef. 150-ka neef imika waxaa ka jooga afar neef.
Ta kale waxaa mahad gaara iyaguna leh gurmadkaa dhaqsaha ee aanaan eegayn bee saaka noo yimi. Haa, Alpha Trust haayaddaasi aad bay u mahadsan tahay, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyada oo ay islaantii dhibaatadu ay gaadhay ee xooluhu ay ka jabeen, xanuunna dee uu ku helay, iyadoo kolkiiba gurmad ay noogu yimaadeen. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mahad baad leedihiin.
Ku-xigeenka barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cali Case iyo guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhankooda ka murugooday dhibkan soo gaadhay qoyskani. Waxayna mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust halkaasi qoyskaasi ugu ballan qaadeen inay u iibinayaan 30 neef oo dhaqasho ah oo xoolo ah.
Sidaa inankeedu ka warramayo, adhigii yaraa ay haysatay wuu dhammaaday. Markii uu adhigii xoolihii dhammaadeenna, iyada caafimaadkeeda lafteedii baa khatar galay. Markaas maalintii ayaanu hore aanu halkan marinay baanu saa kula kulannay hay-addan samafalka ee maanta nala socota ee muxuu ahaa Alpha Trust oo fadhigeeduna yahay dalka Ingiriiska. Daahir iyo agaasim guddoomiyaha hay-adda Daahir iyo agaasimihii ay mas-uul ka yihiin oo nasoo gobolka Gabiley yimid si ay uga caawiyaan beero qodaalka, ayaa riboortkii warbixintii waxaanu ugu daray hooyadaasi xaaladeeda oo waktigii aanu halkan aan ku maraynay Kormeerkaanu la kulanay baan warbixinta ugu daray. Iyaga ayaa jeclaystay inay indhahooda ku soo arkaan si muxuu ahaayey ay ugu warceliyaan oo hay-addii ay ka tirsanayeen bal sidii kaalmo looga geysan lahaa xoolaha yaree ka baxay, bal sidii caawimo looga geysan lahaa. Kulle hay-addu iyadaa runtii waxay ugu talagartay inoo sheegi doonta.
Raxiim, maanta waxaan marti ku nahay degmada Heryo Allay Baday. Waxaana la socda gudoomiyihii ku-xigeenka labaad, barsaafkii labaadna la socda maanta halkan. Asaga booqashada madaxiisa ay ku sugnaatay, asaga hooyada noo keenay, hooye Faadumo. Maanta waxaan halkan noolaga sheegay wiilkeedii oo noo qeexay 150 neef in ay afar ay uga hareen, intii kale ay ka midheen. Marka hooye maanta waxaan rabnaa, maadaama waalid ay noo tahay, hooyadana ay tahay, annaga oo ka soconay hay-adda Alpha Trust, anigii iyo Cabdisalaan, wixii awoodeynaa iyo dad kastoo magaca islaamka wato inay hooye soo maarkin oo ay ka warqabaan, ogaadaan abaaraha wadankii ku habsaday, waa waajibna saaran. Hooye maanta waxaan rabaa, maadaama xoolihii ka midheen, afar xoolaa ay hareen, 150, tiro aad u badan ayaa maarata hooye ka dhimatay, xoolihii ka dhinteen. Maanta waxaan hooye ugu deeqaynaa, hadduu Alla idmo, dadkii sadaqadaha soo dhiibtay, hooyay usoo dhiibteen iyo caruur iyo waalid. Waxaan u ballan qaadaa hooye 30 neef inaan u iibino maanta, anigoo ku hadlaya ku bilaawno hooye 30 neef. Ilaahay dartiis dadkii sadaqada soo dhiibtay waxaan rabnaa inay ii gaarto qof kastoo waalid ah, qof walbo annaga mas-uulka naga saaran. Marka hooye maanta 30 ayaan ugu baaqan. Hooye waxaan kaloo xoogaa wiilkeeda uu sheegay xoogaa yar inay xanuunsatay. Haddii au maarkina wiilkeeda uu dhaha way yara xanuunsatay, marka qofkii intii xoole ay haysatay haddii ka mirtay, xoogaa way isla hadlaysa. Qofka waa bani aadan, hadduu meel soo haro awoodan aysan jirin, maskaxdiya xoogaa maarata hooyo in yar way yara xanuunsatay. Hooyo maskaxdiya wax yar xoogaa maarata xoogaa stresskiya ku dhacay. Marka hooyo way yara xanuunsatay. Xoolihii waxaa uga sii daran hooyo maanta iyada u baahan in la daaweeyo oo quraan la saaro. Marka waxaan leenahay qof walba oo islaan ah inuu usoo duceysiyo hooyada maanta waalidkeena maarkino Ilaahay shaafiyo, iidan caafimaad ugu daro. Dadkii sadaqada soo dhiibtana waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa. Aniga messengeraan ahay, messengerkana waan soo gaaray, meel badanaan soo marnay.
Xoogana maynuun dee ninkii naga naxan Allah u naxariiso, kii noo gargaaro Allah u gargaaro.
Aamiin.
Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust halkaasi ay kasii ambaqaadeen safarkoodii ay u kuurgelayeen saameyntii ay reebtay abaartii ku dhufatay deegaanadaasi. Waxaana intii safarkaasi ay ku guda jireen ay la kulmeen Axmed Aadan Faarax oo ka mid ah dadkii ay sida weyn abaarahaasi u saameeyeen.
Marka waxaan ahay anugu dadkii soo guuray, kana soo guuray Allay Baday agteeda Diini Goobaale meel la yidhaa, una soo guuray degmadan Gabiley Shabeelle, kuna dhacday abaartu halkaa, xoolihiisiina ku dhammaadeen. Wuxuu halla waxaan hayaana aanu jirin, imika aan la guuraa aanu jirin, waxaan beertii ku qotana aan waayo, shinni iyo cagaf midna, wixii aan haystayba waxaasuu ahaa. Marka dhibaatadaas halkaasay igu dhacday, dabadeeto sidaa weeye xaalkaygu.
Hay-adda Alpha Trust oo qorshaha safarkoodu ahaa ka qayb qaadashada gurmadka taakulaynta dadkii ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen ayaa door muhiim leh ka qaatay samata bixinta dadkii intii abaarahaasi ka badbaaday. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, deegaanada gobolka Gabiley.
Deeq raashin ay soo dhiibtay dowladda Jabuuti ayaa loo qeybiyey dadku abaaru ay saameeyeen ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Salal. Cabdisamed Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Salal.
Deeqdan raashinka oo ka timiday xukuumadda dalka Jabuuti ayaa si toosa loo soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu ku saameeyeen muddooyinkii ugu dambeysay deegaamo ka tirsan gobolka Salal. Deeqdan uu ka wakiilahaa xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays iyo xildhibaan Cataya ayaa waxay u qaybiyeen deegaamada Madax Dadley, Cabduqaadir Habaas, Cadaawiya, Booq, Habar Yuusuf iyo Garbadacad. Ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay Maxamuud xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays, waxa uuna sheegay ahmiyadda deeqdani ay leedahay iyo inta goobood ay u soo qaybiyeen. Deeqda raashinka oo ka timiday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si gaara waxay ugu mahadnaqeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyaddaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sida uga soo damqaday dadka abaaraha baahsanay ay muddooyinkii ugu dambeysay haysay ee ku dhuftay gobolka Salal.
Raxiim, halkan maanta waxaan soo gaadhsiinay meesha la yidhaahda Garbada Cad. Waxaa degan dadkani waa dad ka soo qaxay muxuu ahaye xagga gubanka ood xoolahoodii ka dhammaadeen. Waa 150 qoys waxaa meeshan yaalla. Raashinana waan dhignay. Waxaa kaloon lahaa dowladda Jabuuti uga mahadnaqayaa raashinkaa quruxda badan. Waxaan u qaybinay 980 qoys ayaaba muxuu ahaye Madaxdadley meesha la yidhaahdo.
Lixda qoys baan ku soo qaybinay. Cabdulqaadir waxaan ku soo qaybinay 400 oo qoys. Habaas waxaan ku soo qaybinay 800 oo qoys. Markaan isku celcelinay 200 oo qoys, 250 baa yaa loogu talagalay, laakiin markaan sii shaxaynay 800 oo qoys baan halkaana ugu qaybinay. Meeshaan Garbada Cad waxaa taalla waa 150 qoys. Markaan indhahayga ku aragnay idhaahda iyaduna Habar Yuusuf waxaan ku soo qaybinay iyadana 100 qoys. Marka waxaan leenahay qurba joogta gobolka Selel u dhalatay bal inay isqanjiiriyaan oo dadkooda abaarta ka soo saaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo u mahadnaqaaya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, wuu mahadsan yahay siduu deeqda noo soo gaarsiiyey. Annagoo reer Cabdulqaadira 100% waan ku salaamayna, waad mahadsan tahay sidaa deeqda noo soo gaarsiisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa xildhibaan Maxamuud Jabuuti, waxaana la soo gaadhay oo iskugu jirta timir iyo daqiiq iyo bariis iyo sonkor. Waanu mahad.
Ilaahay baa mahadle, subxaana wa tacaala. Dowladda maxaan ku dhahdaanay Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxa u yahay ee soo dirtay deeqda, Ilaahay ha ka magansado, annagana Allaha noo barakeeyo.
Kastiba ahaatee, deeqdan ay soo dirtay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa guud ahaanba si weyn loogu diirsaday gobolka Salal. Cabdisood Maxamed Cabdilaahi ee TV-ga.
Gabdho Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa dugsi qur-aan waxay ka dhiseen deegaan ka mid a gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Khadiijo Xaamud iyo Xalwo Xuseen oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Britain ayaa iyaga oo kaashanaya qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaasi waxa ay ku guulaysteen inay dhisaan dugsi qur-aan ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta iyo dadka waaweyn ee ku nool deegaano ka mid a gobolka Mudug. Sidoo kale gabdhahan ayaa ku baaqay in laga qayb qaato wejiga labaad oo lagu dhisi doono mid ka mid ah masaajida ku burburay gobolkaasi. Waa kuwan mashaa'ikhda iyo waxgaradka gobolka Mudug oo arrintan ka mahadnaqay.
Khadiijo Xaamud iyo Caso Diini iyo Xalwe Xuseen, Khadiijo Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo iyo gabdho kasii fara badan. Gabdhaha oon tiro magacooda lasoo tiro koobi karin muslimaadka ee naga saaciiday madarasadan ayaan mahad u celinaynaa. Ilaahay jannadii firdowsaha alla ha ku kulmiyo. Maalinka laga intiqaalayo adduunka ayay wax moodayaan laga intiqaalo.
Alxamdulilah, Ilaah ku mahadleh. Macallima haddaan anigu xoogaa way macallimaa qabtay, isna mid kalaa qabtay, mise haatana kii saddexaad uu joogaa. Intaas diintu annagu dad u soo shaqeeya, diinu islaamka u soo shaqeeyhaya aan ahayn. Intaas aan soo joognay duul bara kale oo Ilaahay u gargaaray oo akhyaara ah un sanadaan naga caawiyey. Dugsigii haatan aan qur-aanka intaas ku soo dhigayna kaasaa u dambeeya. Alxamdulilah rabna sanadaana akhyaartaas Ilaahay uu sheikhu cagaha uu magmagacaabayo heble iyo hebel iyo heble la yidhaah ay Ilaahay naga soo caawiyeen. Ilaahay mahadi, Ilaahaa ku mahad leh. Alxamdulilah, kuwaasna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay weynay adduun iyo aakhira ha u suubiyo. Meel kasta jannada Ilaahay riladiisa weyn Allaha siiyo, raxmadiisa Allaha siiyo, Ilaahaydanka adduun iyo aakhiraba Allaha u suubiyo. Intii ula kaalmayday iyo intii la jecleed iyo intii haatan ka soo qayb gashay xafladdan iyo Ilaahaydanka ka soo qayb gashay intaba waxaan ugu ducaynaynaa adduun iyo aakhira kaamilaha, adduunyo suuban iyo aakhira suuban. Intaasaan ugu ducaynay iyo aakhira janno leh Ilaahay riladiisa ha siiyo.
Ilaah baan waxaan uga baryaynaa miisaanka aakhiro waxay la baxeen Ilaahay inuu ugu siyaadiyo, ugu macnaha uu ugu dambi dhaafo. Ilaah baan uga baryaynaa owlaadda ay dhaleen iyo ahalka ay dhaleen iyo qaraabadooda dhammaanna Ilaahay weynaa inuu ku xifdiyo, diinu islaamkana uu ku nooleeyo uuna ku dilo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa in rillo iyo raxmo Alle ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo jeclaa lahayn insha Allahu biidnillahi alkariim masjid qaraaba oo 50 sano dhisnaay, markii horena yaraayo wax yaroo mitiraad yar ahaay, dadkiina qaadi waayo, qaybna ka dumay aa meesha noogu yaal, in walaalaheen dadka muslimiintaahu ay naga soo caawiyaan masjidkaas oo ay macnaha noo dhisaan sida madrasadaas ay noogu dhisoon oo kale.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dalladda imaamada waddanka Jabuuti ayaa kulan lagu taageeraya guushii oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo hoyay doorashadii madaxtinimada dalkaasi Jabuuti waxa ay ku qabteen dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Kulankan dallada imaamada waddanka Jabuuti ayaa ahaa mid lagu taageerayo guushii ballaareyd ee madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee waddanka Jabuuti, doorashadaasi oo dhacday 8-dii bisha Abriil. Imaamada ayaa kulankoodaasi ku sheegay inay ku taageerayaan madaxweynaha guusha ballaaran ee uu kasoo hooyay doorashadii madaxtinimada, waxayna sheegeen in madaxweynuhu muddadii uu xafiiska joogay oo waddanka u horumaray horumar ballaaran oo ka kooban qaybo kala duwan. Faysal Ismaaciil, madaxa imaamada waddanka Jabuuti oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahinayaa ahmiyadda kulankoodan.
Halkan waxaynu isugu imanay inaynu ka tahniyadayno madaxweynaheenna oynu inagu ka dalbannay inuu hoggaanka dalka qabto. Socodkii weynaa dadkii sameeyeyna aan ka mid ahayn, dadkii madaxweynaha ka yidhi baan ahayn, haddaan aabbo culimadii waddanka nahay kaamaanaan dhargina noo joog dadka yidhi baan ahayn. Wuu inaga aqbalay, dadkii u footeeyeyna waan ahayn, waayo maadaama oon annagu ka mid nahay shacabka waddanka ka mid baan nahay, horjoogayaashoodii baan nahay. Kolkii aanu weydiisanuu haye yidhi, maanaan joogsanna, waan garab yaacaynay wakhti waliba. Sida ragga ayuu madaxweynuhu kaalintiisii u joogsaday. Dadkii madaxweynaha ka yidhi joog reer Jabuuti bay ahaayeen, dadkii footeeyey reer Jabuuti bay ahaayeen. Xafiisyadana haddaanan dhahlis qabanayn waa la wada maro, maxay ahayd? Ismaaciil Cumar baa la wada footeeyey. Waxaan leenahay aabbo hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay, hambalyay ku leedahay culimadii waddanka, a'immadii waxay ku leedahay aabbo waan ku garab joognaa. Waxaliyo wixii mesaajana inta kula joogtiya adigaba waxaan ku leenahay waan kuu soo ducaynaynaa, waan kuu soo ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Allaha ku garab galo. Shaksi fudud maaha Ismaaciil Cumar Geele. Imisuu madaxweynuhu gurigiisa ka maqan yahay, danaha dalka iyo diinta iyo dadkaba wuu maqan yahay. Waan kula dareemaynaa, waan kula dareemaynaa madaxweynaan ku leenahay, waan ku garab joognaa waan ku leenahay.
Wasiirka miisaaniyadda ee waddanka Jabuuti Boode Axmed Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay inay culimada uga mahad celinayaan doorka muhiimka ah ay ka qaateen horumarka waddanka.
Horta waxaan mahad ballaadhan aan u soo celinayaa amba u jeedinayaa ururka imaamiyada uu madax ka yahay Imaam Faysal, aabbayaasha imaamiyada nagu macsuumay xafladdan qaaliga ah, xafladdan weyn sida quruxda badan loo soo agaasimay. Kadib waxaa halkan laga soo xusay tahniyadda ay culummadu iyo imaamiyadu ay u dirayaan madaxweynaha. Culummadaa u kacday oo waajibkaygii dhiibatay oo dadka fahamsiisay dantu halkay ku jirto, nabadgelyadu halka ay taallo, horow socodka waddanku halka ay ku jirto, culummada ayaa u tilmaamtay dadka.
Kadib doorashadii madaxtinimada waddanka Jabuuti oo dhacday 8-dii Mey ayaa waddanka Jabuuti waxaa ka dhacayay kulamo madaxweynaha loogu hambalyeynayo guusha ballaaran ee uu kasoo hooyay doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Muxuddin Xusn ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaanahan ku maqnaa dalka Talyaaniga ayaa maanta markii dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, saraakiisha ciidamada dowladda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku dhaqan. Soo dhoweyn kadib mar uu wariyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka hadlay dagaalo khasaaro geystay oo maalin ka hor ciidanka Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Daynuunay oo duleedka Baydhabo ku yaala iyo arrimo kale oo kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Cadowgan dowladiidkana inay lagu adkaado dalkan lagu safeeya Ilaahay ku tuugana. Runtii dhibaato badan ee dalkan ka haaya, dalkan dhibaatada hayta oo anka weyn dadkan dowladiidka ah oo runtii dhibaato badan dalkan ka haayaan.
Dad oo adduunyada dembaha ku galay meelyo ka dhuumadaan weydiiyaw dembigiyo ha galeen deertiis meelyo ka dhuumadaan weydiiyaw oo dadkii kanana qaladeenoyo on kaalmayo haayaan iyo horta dhibaato badan dadka ka haayaan. Sababtoo ay dadkii Soomaalidii haano shabaabka ka goorriyo haaye haanoon iska diro haayo oo isdidilo haayaan, sida hata gobolka Shabeellada Hoose wala ku dareero oo kale. Waliba aaminsana waliyo ku dambeeyaan oo ummaddan awalba wada deganaaytay, dhibaato ma wada qabnay, wada noolada jarti. Markan siyoonay dhibaatadiiyo dadka haayaan liin aragna dadkiyo haayaan iyo iska diro haayaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey safarkii dhowaanahan uu ku joogay dalka Talyaaniga, halka oo wadahadalo uu kula yeeshay madaxda dalkaas.
Safaradaas iyadeed aan fay lahayn dowladda Talyaaniga martiqaad ku helnay, gaar ahaan institutionka oo arrimo federaalismka. Runtii xaaladda federaalismka iyoanu warsadeen xaaladda jirto in sheegnay, wayna nin ballan qaadeen inaynay walbadan ay kaalmayn doonaan sidii laka gordaay. Dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliyeed xiriir oo eed iyo taariikhan dheer iyo ku dhexey ummadda Soomaaliyeed iyo Talyaanigana saas waliba ku dhexeeya taariikh oo hata oo lahan koobo korna. Marka wali rajo kulanaa inay walyaalo badan oo yoonay niila qobada doonaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed goboladan oo sideedan gobol inay walbadan ku qabada doonaan iyo ku rajeeyana eed eed muhan.
Intaas ayaan daawadeel waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayda waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.